Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa halkan ay ku lahaayeen kulan guud oo ay ka yeelanayeen miisaaniyadda 2024-ka ee baarlamaanka Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu ansixiyo. Hase ahaatee, kulankii maanta ayaa waxa uu u baaqday kooram la'aan, iyadoo oona maanta ay soo xaadireen 113 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo 22 xildhibaan oo senatarada aqalka sare ah, taasi oo keentay in kooramkii uu buuxsami waayey, islamarkaana lagu dhawaaqay in kulankii maantay uusan furmi karin sababo la xiriira in fadhigii looga baahnaa xildhibaanada aan laga helinin. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo maantay shir guddoonka fadhiyey, Cabdulaahi Abshirow, ayaana sheegay in kulanku uusan furmi karin, isagoona ugu baaqay xildhibaanada in ay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan, islamarkaana ay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulankan labada aqal warbixinteenna waxay ahayd maanta xisaab xirkii sanadkii dhammaaday 2024-ka December inaan maanta gudagalno akhrinta koowaad. Sida aad la socotiin, xogayaha wuxuu soo jeediyey in kooramka golaha shacabka uu noqday 113, kan senataradana uu noqday aqalka sare 22. Saas daraaddeed labada kooram ma buuxa. Sababtuna waxaa waaye safarro Kismaayo iyo Jowhar la kala aaday, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ay aadeen. Senataradu waa fiican yihiin, inta badan kooramkooda waa dhow yahay, laakiin golaha shacabka Jowharna waa la aaday, waxaa kaloo la aaday Kismaayo. Sida aad la socotiin, xildhibaanada sharafta leh, shaqadeenna annagu inta waaye, shaqadeenna ma aha gobollada. Gobollada xilliga doorashooyinka la aadaa. Haddoo kale waa muhiim inaan wada shaqeyno oo shaqada aan qabsanno. Marka maadaama kooramku uu dhammaa waaye, waxaan rabnaa inaan xildhibaanada ka codsanno, labada aqal, xildhibaanada senatarada iyo golaha shacabkaba, si ajandayaasheenna usii ambaqaadno oo kulamadeena wadajirka ay si habsami leh noogu socdaan, in xildhibaanada ay soo xaroodaan oo ay yimaadaan xaruntii Muqdisho waaye. Waa jiri doontaa mar gobollada aan aadeyno oo aan doorasho u aadi doono, laakiin hadda shaqadeenna waa inta aan qabsanno. Xukuumadaha shaqadooda waa qabsadaan, laakiin annaga shaqadeenna waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waa cudurdaarinaynaa xildhibaanada soo xaadiray labada gole. Raalli ahaada, shaqo fiicanaa soo qabateen, guryihiina ka soo baxdeen, laakiin inta naga maqan waxaan leenahay soo xarooda ee shaqada aan qabsanno. Marka xildhibaano, shirkeena maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maalinta Arbacada ah iyo kulankeena kale ee xiga ee wadajirka ah aan isugu imaan doonaa. Waa mahadsantihiin, kulanka waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.